Maantay waxaynu ka ambabaxaynaa goobta shaqo inagoo ku wajahan sameynta warbixin aynu diiradda ku saarayno saameynta ay leedahay mootada lawalwaaleeda ama feekoonta. Warbixinta ayaan inta ku guda jirno waxaan ku eegi doonaa saameynta ay ku yeelatay dadka goobjooga u ahaa shilalka ka dhashay mootadani. Waxaynu kaloo eegi doonaa bahda caafimaadka waxay ka yiraahdeen arrinka shilalkan ee mooto feekoonta. Magaalada Muqdisho waxaa kusii kordhaya isticmaalkii tirada mootada labalugaaleyda oo shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan kuna nool caasimadda. Waxay faa'iido u tahay suuqa shaqada ee dhalinyaradu, sidoo kale waxay la timid caqabado aad u daran oo ka mid ah shilalka xad dhaafka. Haddaba dadku ay dhaawacyada ka soo gaareen wuxuuna inoo sharxayaa sida ay wax u dhaceen.
Aniga oo usoo socdo shaqadeyda ayaa degdegsan waa dahada isle ayaa waxaan soo raacay mooto Fekon. Fekontana waa waxa ugu degdegsiimada badan ee qof daahsan oo raaco. Mootadii aniga iyo nin kale isla saareen gadaal, waxaa naga daba timid bajaaj. Ma garan karo sida shilka u dhacay, keliya waxaan ka war helay mootadii oo gadoomayso iyo anigii oo xaaladda aan ku jiro aan ka warqabin oo shoog qaaday. Marka say wax u dhaceen, meeshay naga soo dhaceen ma ogi, laakiin waxaa ogahay inaan mobile ku hadlayay. Waxaan keliya soo baraarugay anigiyo oo maaragta, maxaa la yidhahdaa, meelaa jooga aan ogeyn, mootadii oo sii liiqayso. Wax ku dhacay markaasna ma fahmi karin. Waxaan isleeyahay asbaabta keeni karto, qaar ka mid a dadka mootada wado waxay isticmaalaan maandooriye, degdegsiimo xaddhaafa oo ku jirto dhinaca ninka mootada wado iyo qofka kale oo degdegsiimadaas ama howl ha u daaho shaqo ama ballan oo telefoon kusoo dhaceysa ha ahaato. Waxaa kaloo keeni karo mas-uuliyad darro oo mootada dadka wada ah. Marka intaba waa keeni karaan.
Inkastoo ay shaqo abuur u noqotay dhalinyarada mootadan ee labalugaaleyda, haddana waxay kala kulmaan caqabado aad u badan. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo Cabdirashiid Cali waxay ka mid yihiin dhalinta caasimadda kuna shaqeeya mootada labalugaaleyda.
Saaxiib, shaqadii raabtiya kahe ilaa miika $10 beese haloy fahantay taawiye tumunga haloy saasiyati leesi bilaani sheewaytaniyo talan malhay.
Dhaawaca jilibkeeda waa fuqsan yahay dan le maalinka dhan $10 qabtaa, subaxdii ilaa iyo habeenkii $10 qabanaa. Xoogo waa iska fiican tahay nolol maalmeedka, macnaha intaada meel cidle iyo taariib iyo balaaya aadi leeda way ka fiican tahay.
Ciidamada ilaalada wadooyinku waxay inala wadaageen in darawallada kaxeeya mootooyinku aysan ahayn kuwo u hoggaansama sharciga. Waa kan Dhame Cabdulaahi Cali Xaaji, kana mid ah ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada.
Mootofaykonku badanaa shilkeedu wuxuu ku yimaadaa waa baabuurkan waad dhaafaysaabay isleedahay, waad ka gudbi kartaa, saasay marka shilku ku imaanayaa. Waa la cadaadinayaa, waa la celinayaa, waa lagu qasbayaa mooyaane ma rabaan, maba rabaan bahaa. Meel alla meeshii bannaanay rabaan inay dalaq dhahaan ay galaan, xataa baabuurta hoostooday marayaan hadday rabaan, meeshii bannaan unbay marayaanba. Shilalka footokeenka waxaa keena shuruucda oo aysan ku dhaqmayn, jidka oo aysan seedkooda seedka caadiga oo ay leeyihiin aysan marayn, meel alla meeshii bannaanay unbay saas u gelayaan.
Dhakhaatiirta caafimaadku iyana waxay sheegeen inay korortay tirada dadka shilalka ku gala mootada labalugaaleyda, muddooyinkii ugu dambeeyayna ay la kulmayeen dhalinyaro qaba dhaawacyo aad u daran. Doctor Cabdirasaaq Macalin Isaaq, kana mid ah dhakhaatiirta lafaha isbitaalka Digfeer, ayaa inala wadaagay.
Haba u badnaatee in qofka nolosha inta noloshiisa uu noqdo mid curyaan oo kale, ay saamayso maskaxiyan, ay u saamayso dhaqaale ahaan. Marka aad bay u fara badan yihiin kaysaska aan noogu yimaada cisbitalka. Bukaanada ama dadka kusoo dhaawacma shilalka mootooyinka waxa ay saameyn aada u xoogan ay u geystaan qaybaha jirkooda, haba u badnaatee lafaha adimaha hoose iyo adimaha sare.
Maamulka guud ee isbitaalka Digfeer, Maxamed Xuseen Ashraf, wuxuu hooyooyinka Soomaaliyeed u diray talooyin aad u muhiima.
Qofka ee wado aaladan ama macnaha maxaa la dhihi jiray mootadana inuu noqdo qof responsible ah, ama ha noqoto bajaaj ama midda kale ha noqotee oo labalugaalada fecont. Waxaa waaye qofka inuu qof responsible noqdo, mas-uuliyadda iyo xilna iska saaro. Intii macnaha maxaa la dhihi jiray annaga qofka in la daaweeyo waxaa ka fudud marka hore in laga taxadaro inaysan wax gaarin.
Marka dee saasaana u fiican badqabka dadka labada dhinacbana. Waxaa waaye waxaan kula talinayaa in ay ku dadaalaan safetygooda iyo badqabkooda.
Sanadihii la soo dhaafay waxaa sii kordhay isticmaalka mootada laba-lugaaleyda ee caasimadda. Inkastoo aad looga isticmaalo gobollada, gaar ahaan deegaanada miyiga, haddana waxaa jira faa'iidooyin iyo dhibaatooyin lagala kulmo, balse waxaa waddada kaliya ee lagu sixi karo arrinkani loo arkay in lagu hoggaansamo nidaamka wada marista. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.